Gaabariyaala bal warrama, war bal warrama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qol maxaa la sheegay? Maxaa sidee la yahay? Suxuur wanaagsan iniyaamintii maxaa haysaan? War aragow oo nin anigu waxba garanba maayo, waxaan ka baqayaa in riyo laynaga dhigo. Arago mujaahid arag dii magaaladii Hargeysa iyo dalkii oo dhan albaabadiina la fuqsanayo, riyihiina lala baxsanayo, dabadeedna lacagayo lagu baayacayo, dee waxbaba bahadhin. Marka aynu iska yara tugtukano ciidka un hala gaadho. Inkastoo sheekadii Cabdi Iley ay qoslisay, sheekadii Sheekh Cabdi Iley, albaabada qaar baan la gelinay. Sheekh Cabdi Iley albaabada iyo shacaa'ir buu garaacay, albaaba aan la garaacin baa jirta moogta. Markaa seeraha Ilaahay buu galay, seeraha Ilaahayna lama galo. Marka isagana inuu ducayno Sheekh Cabdi Iley in Ilaahay meeshaa uga soo sahliyo siiro. Wallaahi bilaahi ninka xanjabuuf bahal baa ku dhigtay. Maxaa la yeelayaa? Arrimaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah ee mucjisada ah, bal ninkan la ammaanaya habeenka caawa ah meel walba looga hiilinayo, laleeyahay beel baa weerarsan. Anigu de beel weerarsan maan arkayn. Haddii aanu birtan nidhaahno war annaga ninkaasaa noo sharaxanoo Axmed Mooge Liibaan inankaaye u dhalay la yidhahdo hebel hebelo waa kaasoo maxay ahayd Kulmiyaanu ka sharaxaynaa ama nin waxaanu ka dhigaynaa musharax madax bannaan. Markiiba kuwa iminka ammaanaya ayaa soo boodaya oo baabiya ay ugu horeeyaan difaacaya iyana Calibile, markaasay odhanaya xagee buu noo soo maray. Marka anigu niyow dalkii waan garan waayey, dadkan waan garan waayey. Iminka shanta dhaban baan hayaa mooyde, shanta dhaban meelay ku yaalin Soomaalidii horu baa odhan jirtay shanta dhaban baan hayaa. Markaa sheekadan la yaabay waxa backgroundkuna iga xun yahay de waa iska wardiyayay afur suxuurtan aan sugayay. Waxaan la yaabay wax kale lama aan yaabin ummadani waxa ay doonayso. Mar waa doorasho doon, doorashadii baa la ogolaaday, waa la cayimay waqtigii ay qabsoomaysay iyo qaabkii u qabsoomaysay. Haddana way ka boodeen oo waxay yidhaahdeen waa lagu shubanayaa. Marba waa meel, marba waa meel, marba waa meel. Waa saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood u dambeeyey nimankaasi qaabka ay u dhaqmayaan ilaa imikadaa. Ta kale, musooyinka kale aan arkay waxaa ka mid ah qof wax loo sheegi karayo ama qof iyaga ka mida oo haddaad tidhaahdo war waa khaldantiin ama wadarya waaxid keebaa waalan ee waxbaa idinka khaldana, maxaa idinka siiya, oo kule idinkaa waalan, idinkaa khaldana, ma annaga anagu khaldan, anagu ma waalin. Mar waa sidan, mar doorasho xisbiyada iyadu dhici maayaan, mar liisanka labada xisbi uunbaa jiraya, mar maxay haytay cidiyaanay nala tartamine monobole annaga hana loogu xidho, mar doorashadii baa lagu shubanaya, mar ciidamada ha laga soo waxaasan anigu fahmiba waaye, mar ciidamada la kala qaybiyo, mar qabaa'ilkii loo tago kuwii shalay la caayayey maxay haytay cod laga raadiyo. Ta kale, kuwan ururada ku jira ee magaca reerka sheeganaya ee xagga iyo xaggaba ee haddana dadkoodii reerahoodii la caayayo, ee haddana la hayaanadeynayo, ee haddana waxaan ururka sheeganaya oo xisbiyada kusii jiraan la yaaba. Wuxuu nin jiirkiisi lahayaa jiriidka kama qoslee, ma meel dadkaygiiba lagu maagayo oo suldaankaygii lagu caayayo oo anigii laygu caayayo, beel ahaan quriyo qabiilaba lay caayayo, yaan sii fadhiyi lahaa. Marka anigu waa yaabay. Marka waa un ka subxaanalayso oo dabadeed sijaayadaada intaad ka dhigato Ilaahay Sheekh Cabdi Iley inagama dhige iyo ridaa undii la eryanayo ee la doonayo in 9-ka subaxnimo lagu qayilo. Marka Ilaahu noo boogadhay uun baan leeyahay. Anigu waa yaabanahay, hadalku iima fura ilaa maalintii 25-kii August ilaa yoomuna haada habeenka caawa aan idinla hadlay 14 ay ku gurguuratay taariikhda bisha Maars 2024. Hadalku way iga waxaysan yahay, hadalku way iga waxaysan yahay, hadal iima fura. Marka anigu waa yaabanahay, mooge waa garan la-ahay. Heshiiskii dee isagu si fiican baaba u socdaa.
Ninkii Farmaajo isna meelaha ka qaylqaylinayaan arkayoo leh dadka reer waqooyi, dadka reer Somaliland waa gob. Habeenba ninba isu kee soo qaawiyey. Ninka doonaya maalintaa inuu inaan fanaysto ama sallaanka uu inagu fuulo yuunbaa ina ammaana, waana layna ogaadayo. Waxaa la yidhi idoorku maxaba naageed bay leeyihin. Waxaa la nin Biixi qale la odhan jiray baa kalimadaa bixiyey. Markaad u fiirsatana waa wax dhabaha uu tijaabiyey oo jirta, waa hadal biyo kama dhibcaan oo dhaba oo xaqiiqa. Marka maalin ba cidi una haynagu guurto shaydaankaas uun dadka uun heryada baas subax walba uun la saaraya ee dabadeedna geeyada indhaala saaran ee isla wanaagsan uun baynu nahay, dabadeedna iyagiina la isku foorariyey. Bal amintaa ninka ka qaylinaya Yurub ee anigoo kale ah ee wuxuu ku qaylinayana aanad garanayn, ee marba wax sheegaya, ee marba wax sheegaya. Aniga lafteedu dee isbaryeeli maayo. Waxa iyo wax ka dar marka aan meelaha arko dad waxaa wax odhanaya, wax waa soo qorqoraa, inkastoo aan yara bad badan oo aan iminka is iraahdo war waa bal dee nin weyn baa tahay yaa maaragtay hadalla maaragtay. Marka waar dalkii ha loo dib jiro oo dalkii ha la ilaaliyo oo waa raggiina iminka origa de baasaboorkii baaba iga yara raagay. Waar dee waxaan malaynayaa haddii aan iminka la gurman dadkaba wada riyaa laga dhigayaa. Waxaan malaya sheekadii Fiqi baa laga sheegay ku yaroo gurgurto oo iska oohiyo oo Muse Ismaaciil sheegto oo curyaanahoo anigu anuu bixiyey imanka alla ka qaad ina dayaxweerar iga dabageeye. Yaa wuxuu tegey Muqdisho oo waxaa la yidhi Fiqi baa wuxuu ka lahaa baa la yidhi meeshii inta aada cusbitalka dhakhtarka treatmentka aada u maqan tahay baabanu Hargeysa qabsanayna oonu calanka Soomaaliya ka taagayna. Waa Fiqi futa kala haye, afna daayo, afna daayo. Marka anigu waxaan leeyahay war malaa dee dad badan oo madax inoo ah oo inagu aynu madax oo aynu tirsanayno malaa nimanka si underground movement ah ula shaqeynayo dacamkoodii maaliyadeed iyo kharashaadkoodii iyo waxoodii oo markaa dalka dee xagaldaacinaye. Bal dadka iyo dalka haloo fiirsado oo wardoonkana hala xoojiyo. Ta kale, dadkan waalan ee imaanka Ilaahay ka qaaday iyo saxaafadan imaan beeshay iyo dadkan gaadiidka la jiirhsiinayo ee booyadaha iyo qalaabiyada iyo booyadaha biyaha sida ay jiirayaan iyo sideed boolayaashu, war wadooyinka baa laga leexdo oo nin walba Land Rover intaad kaxaysato diga ka soo ureyso yaan laguba soo geli. War arag weerarow, gaari diga ka soo ureyso iska kaxayso oo xitaa mid yaroo afcasoo oo cadar ka soo uraya aanay kuugu soo gelaynin oo aada dhulkaaga ku marto ood qorfayaashaada ku jiidho. Aniga lafteeda waa ku tala jira inaan Land Rover iibsado, kuweyna Cigaal kaxaysan jiray kontonkii iyo marka waa wixii hore quba lagu dib baa loo noqonaya, wixeenii horeynu ku noqonayna iyo camaladeenii hore. Marka Ilaahay dee acmaasha saalixana inaga aqbalo. Waxaaban arkayay qaar liqsanoo samadaa maraya oo Ilaahay wuxuu iigu ogyahay haddana le Ilaahay acmaasha saalixa naga aqbalo. Waxaan Ilaahay kala dhuuman waaye, aadama futukaxaarlaa kala dhuuman maaye. Haddaan doonayo in cid raali gelinaya, Ilahay unbaan raali gelinaya, aadami raali gelin maaye. Waxaan la yaabay waa liqsan yahay oo labada gacmoodba wuu ku liqayaa, markaasuu haddana wuxuu leeyahay leyfna wuu ku jiraa. Ilaahay acmaasha saalixa naga aqbalo. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anigii baa yaabay. Marka waxaan si talow ninkaas markuu ugu yaraado waalidan kumaba u dhala waalidani malaha 20 sanadood iyo tobanba ka badane. Talow ma markuu sabiga ahaa ee uu dharabta yaalay iyo guri talow daragada hooyadiibu kala soo dhacay kala yimi. Marka waali waa noocyo badan tahay, waana laysu qalab qaato, meel walba hubku waa yaalaa. Warbaldee hana la diyaargaroobo. Ta kale, maleeshiyaadka iyo ciidamada la hubeynaya iyaga laftooda waayahooday qabaan in fara badan fara badan iyo waqti fara badan baa la geliyey dadka maleeshiyaga ah. Iminka ciidanka qaranka ee Somaliland ee dhisan sidii looga dhigi lahaa national forces caadiya. Marka berri ka maalin haddii la dabco rehabilitation in la sameeyo oo dabadeedna dad inta xiriir loo geeyo, tababaro loo furo, dabadeedna dad good discipline in laga dhigo, wallahi waqti fara badan bay qaadanaysa. Marka nidaamkan faydawiga ah iminka lagu jiro ee la galay anuu garan maayo xilliga laga baxaye waaraa gaadhay.
Ilaahayna kuwii ka sheekeeya ha naga yeelo. Ilaah kuwii ka sheekeeya in bahlays wuxuu lahaan jiray, ilaah kuwii ka sheekeeya naga dhig, ilaah kuwii ka sheekeeya naga dhig. Marka dhaqan dhexa jirtay waxweydii buu odhan jiray oday yaroo anuu saaxiib ahaan jiray iga hooseeya. Waa bal dalkii haloo dib jiro oo wararka Xamar ka soconaya iyo ciidanka badda, waxa la yidhi maraakiib bay nimankii afduubayaan fara badan oo ay ciidamo soo saarayaan oo bilaa kafan ay ku soo saarayaan. Anigu waxaan garan lahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 2000 ama 3000ba soo diro oo badda iyo berigaba uu soo mariyo, badad buu deegaankoodii ku qabsan karaya iyo dhulkoodii iyo guryahoodii iyo goobihii ay ku dhasheen. Baase laga sheegay gudinyahay maad goysin barkii baa kugu jiray. Kuwii munaafiqiinta ahaa ee wixii la ogaa ku hadlayay maalintii Laascanood lagu dirirayay ee ciidamadu qaranku ay difaaca halkaa kaga jireen ee marba ataat withdrawalka ay soo sameynayeen, qaar baa waxay aaminsan yihiin in maalintii Tukaraqa ciidanku ay kasoo anigu waxaan idhi saxaabkii maalintii Tukaraqa uu Faysal ciidanka uu sida degdega u soo saaray iyuunbaa magaalada la qabsaday. In badanna dee waanu qaylinay, waa nala maqli waayey. Annagoo odhan mayno khibrad ciidan baanu leenahay iyo waayo aragnimo dagaal baanu leenahay, laakiin wallaahi wallaahi hadal maanaan yaraysan, aniyo ninka arag weerar la yaha maanaan yaraysan, waa nala maqli waayey. Marka iyo rag kaloo fara badan. Marka qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay wax walba isagaa sameeyey oo fale. Waar bal dee waxaan kaloo maqlayay anigu ninbaa waxaa la yidhi berigii Burco Hargeysa lasoo galay, golihii dhexe sanamtuu ahaayo, wuxuu arkay iyadoo gidaarada lagu qorayay hebel waa sidaa, hebel ma rabna, hebel waa sidaa, hebel anagaa waxayna, hebel anagaa waxayna. Berigaa lafteeda xanuunadan iyo cuduradan aynu qabna way nagu soo huursanayeen. Markaasuu kiibaa isugaado, markaasuu wuxuu yidhi nin maxaa layga rabaa, meel walba layga eryanaya, haddana waa nin wasiira. Markaasaa oday ay isku jifi yihiinoo golihii dhexe sanamta ku jiray ayaa wari ah, may maqlay Xaaji Maxamed oo may maqlaysaa? Haa, adigu kolba anigu siyaasadda wax badan kama aqaano oo bahashaydu waa taabawsigaasay u badan tahay, bahasha adunbaa ku suntane, maalintaad wax qoonsato bal iqandhuufo buu yidhi, iqandhuufo. Marka warbarhano la isqandhuufto, waxbaa soconaya, waayo fara badan iyo dagaalo fara badan oo isku dhex laaqan baa jira. Xaaji Ismaaciille waa maqlaysiin, Xaaji Ismaaciil Xaaji Cumar Geelle waa maqlaysiin inuu yiri tumaati baa igaga dhacday maaragtay dhabarka iyo maaragtay iyo marka isagana waynu u tacsiyeynaynaa. Marka dee haddii tumaati ay ku dhacday, tumaatidu ma yareen, tobanaan sanadood iyo 30 sanadoodba waa soconayso, dhinaca walba way ka socoto, meel qura kama ay soconi. Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay ha kaaga meel yeelay. Imikaba nin la tumay bay tala joogtaaye, maantaba xuluul fara badan iyo xalal fara badan baa la gaari karaya, waana la heli karayaa. Shucuur wanaagsan arrinkii islaantii yarayd ee ilmaha yaree murdica ah iyadoo xambaarsan riyaheedii iyo xoolaheedii inta lagu doontay taayirka la mariyey ee lagu sida xun loo dilay, ee ilmaheediina laga dhaqaaqay, meydkeediina laga dhaqaaqay. Waxaa war arrinka ayaan la yareysanin, Cigaal Shidaad baa laga sheegay. Waxaan ka baqayaa inay noqoto bahashii. Waa sunno xun, waa sunno xun oo dhaqanka ku xun oo aan wanaagsanayn. Fariin xun, fariin xun bay direen nimankaasi. Marka ficilada noocaasi dalkeena hadday ka samaysmaan oo ay ka dhaqan galaan, kuwii wax lagu sirqinayay Xamar iyo kuwii wax qarxinayay wuxuunbay nimankaasi waxbaa meeshaa waxbaa ka soo uraya, waxbaase kusoo huursan. Waxaan leeyahay arrinkaa ciidamada ammaanka iyo cid kasta oo qoor iyo xilaalo ah oo xildhibaanihi arrinkaa ka damqado, oo madaxweyne ugu horeeyo, oo wasaaradaha umuuraha gudaha iyo kuwa amniga iyo booliiska iyo sirdoonka iyo arrimaha laga damqado, oo meel walba kaamarooyin waa yaaliin, cadaymo uma baahne. Dilkaasi wuxuu ahaa dil wuxuu ahaa ku talagal oo aada moodo inuu habaysnaa oo aanu ahayn mid si sudfo ah ama naglajansaa isaga dhacay. Arrinkaa laga howlgalo, arrinkaa laga howlgalo. Islaanta iyo ubadkeedana loo aargudo iyo odaygeeda reerkan haddii Ilaahay ka dhigo ha loo bargooyo.
Wixii lagu caawin karaya tacwiida ama caawimaha ha la geysto oo dalka ha loo dib jiro, dalka ha la ilaaliyo. Maayar Moogana haddii Ilaahay ka dhigo, qolada Wadani hadday ka maarmayso sidaa uma difaacaysa, sidaana u jeceshahay, bal Kulmiyaa baanu ka sharaxayna haddii Ilaahay ka dhige, bal maalintaana yaanay odhanin odaygu sidaasuu ahaayo, annagaba muu ahayn. Marka buugaagtan ay akhristeen iyo waxaan ay akhriyayaan iyo silisyadan lala ordayo iyo qabyaaladan, waxaan arkayay nin baa la magacaabaya, markaasaa loo odhanayaa wasiirkan lagu qaadan mayno, annagu meel heblaanu ka socono, oo meeshaba dhaxal adoogabaad u heshay, waa beritano, waa loo tartamayaa. Haddaad tartanto oo aad tabarba yeelan weydo oo maxay haytay aada dhacdo, waxbaad xukumaysaa? Dee waxba xukumi maysid. Marka waxaan leeyahay, farda la hayo, farda laysu hayo, maxaaba laysugu faanin? War waa iminku bahasha waaba bilow, rag hortiina lama cawdee, hala diyaar garoobo. Ninkii shalayta lahaa doorasha ha dhacdo, dee lagu yidhi oo doorashadii way dhacaysaa, dee diyaar garoob oo tabaabushayso. Marba geed yar iyo xirsikaare iyo hebel iyo dad iyo qof yaroo aflo oo meel Greega meel jooga oo la yidhahda waxaasaa tihiin iyo qabyaalad iyo baab iyo afmarmaruuris iyo cagataaglayn iyo goreekhaaqlays iyo waxaa dalkan lagu maamuli maayee. Wixii sanduuqaagaa kuugu dhaca yuunbaad wax ku noqonaysaa. Marka waanad ogtahay oo nin walbaaba wuxuu, nin baa lagu yidhi, nin baa yidhi weligay waa maan baratamin oo anoon barataminna maan barataminoo laygamaba badiyo. Waxaa la yidhi maxaad sidaa u tidhi? Wuxuu yidhi maxaa baratamay, nin baratamay baa laga badiyaa buu yidhi. Marka xaggaa loo yaacaan, xaggaa u bax dhaqaaqaa buu yidhi. Marka beratan waa kow, waa bar madow iyo bar cad. Cirooy sheekadu maaha kal reer hebel iyo kal reer hebel iyo inta golayaal lasoo fadhiisto oo koofiyad lasoo qaato in wejiga la cambuso, yaa front front inta la sameeyo, dabadeedna la yidhaahdo maanta aynu wejiga samayno oo aynu halkaa habar ku dilno oo halkaana aynu rig ku qalanno oo dabadeedna dadka u hanjabno oo dabadeedna ciidamada qaranku waa sidan oo haddana sidan idhaahno. Waa cadiigoo wallaahi imika waa cadiigoo wallaahi oo dadkii sidii hore maaha, waana la ilbaxay, toos baa loo wada hadlayaa. Haddii doorashadaa aada hesho, falyatafadal mashkuuran, waa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan, sidii madaxweynuhuba u sheegay, waa lagu soo dhaweynayaa gurigaas haddii Ilaahay ka dhigo, ama aad diikar ka qaadid ama aad ku dhimatid ama aad ku waxaysantid, waa lagugu soo dhaweynaya. Waa hadday doorasha ku siiso oo aanay ku siin, dee waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Waxaan arkayay dowladda Facebooka laga dhistay oo laleeyahay reer hebel, reer hebel, reer hebel bay u codaynayaan, reer hebel waa maanta waa mucaarad dabala. Waar maaha teenu taa maanta Maraykan ka jirta ee lasii odorosi karaya ee la odhanaya intaasoo gobolba hebel haystaa iyo intaasoo degmo haystaa iyo intaasoo electoral college waxaasoo haystaa iyo intaas qiyaas noocaasa. Dadkeenu wax daras noocaasa lama sii samayn karayo. Laakiin bahasha structureka electionka doorashooyinkiinu waxa weeye oo uu ku qotomaa saamiga dadka qabaa'ilka ee dalkeena dega, wixii codayn karaya dadahe meesha jooga iyo wacyiga siyaasadeed ee imika yaala iyo dadku qaabka ay imika u fikerayaan. Qaabka ay dadku u fikerayaan waxa weeye habaryartii ka guuri, hooyadii hooyadii ka guuri, habaryartii uma nagaado. Ninkii shalayto wixii la ogaa sameynayay oo hadday dadku taariikhi iyo rikoodh leeyihiin, rikoodhkooda taariikheed aanu ahayn marba in qof midabaynaya intuu u yimaado inuu mara khamiis usoo xidho, mara basuul usoo xidho, mara in yaroo cananaysa iyo in yaroo digira intuu usoo qaado, dabadeedna habar niikinaysa intuu usoo diro, xafiis meel uga furo iyo dilaal meel orday. Laakiin dadku taa way maanta qiyamkooda wuu ka sarreeya, taladooda waa ka sarreysa, caqligooda waa ka sarreeyayo. Caqligooda maanta wuxuu leeyahay war ninka sida fiican iigu xiiraya ee marxabaysiinaya ee wuxuu ninkii abtiyadii la joogay loo daraa ee berigii dambe la yidhi hooyadii iyo reerkoodii buu qabanaya ee abtigiisii u xiirxiir oo u sii taalo, muxuu yidhi: "Abtiyow, Isagoo dee la hadlaya, tunkayga iyo tagoogayguba way warrami buu yiri. Tunkayga iyo tagoogayguba way warrami. Ciroy, haddii Jibriil Abubakar kuu codaynayo, iyo haddii Riiraaga kuu codaynayo, iyo haddii Habar Jeclo kuu codaynayso, iyo haddii Garxajisweyne iyo nimanka boqortooyada aad ka dhalatay kuu codaynayaan, iyo haddii Habarwal kuu codaynayso, iyo haddii Faroon Fanaxlihi kuu codaynayso, iyo haddii Jaarsa kuu codaynayso, iyo haddii Madigaan kuu codaynayo, iyo haddii hartigaad lahayd guryahooda iyo goobahooda laga soo baxo hadday kuu codaynayaan, iyo haddii ciidamada qalabka sida ay kuu codaynayaan, iyo haddii golaha wasiiradu ay kuu codaynayaanba, waaba la joogayo, waaba doorashadii waa la iclaamiyey. Bal maalintaas, bal haddaba iminkaba waan kuu sheegay, horena waan kugu sheegay, itaalka waxaad moodaa inaan wax kula doonayo. Bal beritaha odhan muraaqib Ceerigaaba ii fadhiyey iyo muraaqib Oodweyne ii joogay iyaa la gatay oo la iibsaday. Ninba ninkuu garhka ka garh weyn yahay eed adigu uga daa leedahay waa wada kaa hotel oo miidhan buu hayaa, iyo wada bahalkiibu inaaf qalloocoo miidhana, iyo wada hebel hebel oo miidhana. Intaad dirsato sanduuqaagaas wixii kuugu dhaca ka calafqaad. Maalintaa haddii lagaa guulaystana ha cagaagtamin oo been ha sheegin. Run anigu waan kuu sheegayaa, komishanka doorashooyinku way ka cuslaanayaan komishankii hore, oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi reer guraraac iyo caruur waa loo kala rabaa isma saarkaan. Nin kasta oo mutartamo ah oo candidate of president ah goobtaasiisu soo tagayaayo, waa la wada hadlayaayo, nin walbaaba maxaa sidii tii hore loo qabtay oo kalunbaa loo qabanayaa. Nin walba halkaasa kitaab macal inta loo macal qabtaa la leeyahay. Doorasho xoroo xalaalaha dhacaysee, haddii adeeru lagaa guuleysto maxaa kuu xala? Maaha tararaagii Ciise Maxamuud iyo maaha waa kalkayagii iyo maaha waa sheekadan uu Xirsi uu kugu maaweeliyey uu leeyahay darjiid weeye dadku oo waa waxaanu hadda ii soo jeeso iyo waa sidan oo waa ka intaasoo kal baa la qaday. Waxaasi meesha ma yaaleen. Xirsina waxba kuma hayo, Xaashina waxba kuma hayo, wax walbaaba biyada Raxmaan bay ku jiraan. Ilaahay tala saaro. Waaba bil Rabadaan, haddii dee wax layska aqbalayo waxaa quudanaysaan ama cunaysaan, haddaan dee Xamar laga keenin iyo xamaalado kale, haddaan Xamar laga keenin iyo shirqool beri ka tihiin oo Ilaahay wax idinka aqbalayo, Ilahay intaad tala saartaan doorasho xoro xalaala gala. Munaafaqadan iyo habralayskan iyo hadiimadan iyo dhagartan iyo isku dhufashadan iyo qabaa'ilkan iyo shirarkan jaraa'id iyo wasiir ma rabno iyo heblay ka kac iyo heblay soo kac iyo heblay soo fadhiiso iyo hebelow kac iyo hebelow hadal iyo waxaasi way dhammaadeen. Cabdixaaji Cabdiraxmaano,